Qaar badan oo dhowaan tegey.
Oo inaadar waxan waa gafuur culus asale.
Iyo qadaad weyn, gafuur culus iyo qadaad weyn qofka iska dhalaan ba sidaa u eg.
Raafiyey buu leeyahay aniga.
Wadaad baa yidhi haddaad aragtid qof qadaad weyn, wadaad baan Wadaad baan dhegeystay qof wadaad, haddaad aragtid qof qadaad weyn buu yidhi caqli kuma jiro mooy.
Saacad u tubaraacaye.
Wadaadkaas xadiis yidhi waxba isku hagaajisto waa u fadwooday.
Adigu qadaad weyn iyo gafuur culus Ilaahay meel ku kulmiyey maaragta weli.
Acuudu billaah.
Dee qofkaasaa ka soo baxay.
Gow wallaahi oo bilaahi
Dadkii ugaasku ka sheekaynaya lahaa guryihii oo dhan yaa.
Oo kaalay niyo malawaaniga masaad u leefaysaa dibinta hoosena ku tegey.
Dee saasuu kuu tegaysaa halkaa luqunta ana way maaragtay ilaa wixii jimicsi bay ku jirtaayoo muruq baa mar walba kacaye.
Wallahi dibinta
Halkaasina way bararaysaa.
Kaale fiqi baa dibinta ugu eegaya kaniya. Waxaad moodaysaa in fiqi dhinac dhinac u taagan yahay.
Kan waxaabad moodaa inuu Somaliland
Intaad kula qabsatay adigu malawaaniga markaa intaad kula qabsatay?
Kan waxaabad moodaa ina Alla, waa sii baxayaa, waa baxayaa.
Malawaaniga? Anigu
Suldaanka weynu fasaxna ee waaryaadhe.
Ina hindaay sharafe inaad Ina hindaay.
Waaryaadhe.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam naadir.
Calaykum salaam.
See tihiin walaalo?
Wareedhe balmadoobow, suxulladaadan madmadow naga du, suxulladaadan madmadow.
Ah, sidee tihiin?
Khayr inaadeer sharafey.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maxaad haysaa?
Maasha Allah. Aad baan
Waa fiicannahay wallaahi.
Walaa dadkan sidee baad noogu keenteen?
Dadkaasi waxa weeye waa dadka la doonaya inaynu la midowno.
Naadir waa dadkani waa dadkanu Hargeysa iyo Berberiyo Ceergaabo ka raafayay weeye. Waa
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Soo noqda, soo noqda, soo walaal reer Somaliland oo soo noqda. Waxayna odhanayaan walaal dadkaas. Wallahi mar horeyn ka midownay maaragtay.
Trump iyo madaxa maxaa hiliba maxaad u keentay? Anigu ninkan madooba dhib badana.
Ha ha. Walaalo haddaad kusoo noqotaan SNM 1998kii markaynu maaragtay dadkaasi dhibaatada inoo geysanayeen waynu ka baxnay, xorriyad baynu ka qaadanay, waayo baad usoo celcelinaysaan dadka.
Waryaa demadoobow naga qaad, waryaa demadoobow, war filim baad wadaa, sugaan ku yareeye.
Walaa taariikhdii SNM ku noqda dhibtii.
Sawirka Taraabida waa sawir fiicane.
Ya war halkiisi baan ku celiyay, halkiisu ku wanaagsan yahay.
Hindaay walaal may maqlaysaa Hindaay?
Hindaay
Waa ku maqlayaa walaa, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Dadka walaal inanku meesha soo saaray waa la raafayaa.
Ha.
Gaabo ilaa iyo Boorame Wajaale inta u dhaxaysa raaf baa ka socda.
Alxamdulilah.
Guryahoodii baa loo celinaya, guryahoodii baa loo celinayaa.
Hala celiyo.
Adna aadan dardaarankeedii baynu haysanaa.
Maasha Allah.
Noqosha ma jirto, dib u noqosha ma jirto.
Waa sax, waan dhegeysanaya walaalo.
Ha, dalkiina waa la ictiraafay marka.
Alxamdulilah.
Wax allaali wax isugu keen jiraa ma jiraan. Raaf baa socda, raaf dadka waa la raafaya.
Raaf raaf dadka raaf ku celiya walaalo.
Ha, guryahoodii baa loo celinayaa.
Horta inaga Dadkeena reer Soomaaliya calooshun baa inaga yaryare, dadkan ha la raafo, ha la celiyo. Alxamdulilah waxaan idin odhanayaaye dadkaasi walaal waddankay ka yimaadeen waad garanaysaan, waa dad Soomaaliya walaalaheena ah, laakiin haddana wala cadaawaday inoo qaadeen, dhibaatada inoo geysteen, ilaa hadda ay nabad socdaan. Marka walaal ha noqdaan ayaynu odhanayaa. Markaas alxamdulilah, alxamdulilah, ku socda reer Somaliland.
Filiga reer Somaliland mahadsantahay walaal intay.
Asalaamu calaykum walaal.
Haye walaal sharaf Haye, haye walaal, haye. Madoobow waa kaa shacabka Soomaaliyeed. I love you shacabka Soomaaliyeed, I love you. Waxaan idinka soo salaamayaa
Malabani.
Fila Malabani.
Shalo maro may maqlaysaa?
Ee.
U sheeg dee shacabka Soomaaliyeed, u sheeg waxaa ku tahdaa July 1st ma la gaadhin, July 1deeda ha la gaadho. Marka iska sukudhe dee, u sheeg dameerka barorta wuxuu yahay July 1deeda sukudhe ha la gaadhe.
Igu waalo dhe, igu waalo, igu waalo.
Laa xawla walaa quwwata. Wiilaa July 1 ma la gaadhin buu sii waashay miyaa?
Wargaalay shalay Julay.
Fiila Malawaani markaa soo salaamaya igu waalo.
Bishii toddobaad kowdeediiba iyadoo la gaadho buu sii waashay miya?
Ya wallaahi waa la isku waalanayaa, igu waalo weeyaan.
Wargaalay, bishii toddobaad iyadoo la gaadho buu sii waashay miya?
Dee wallaahi haddeerta waxa weeye waa xaaladdu waa meel xun bay maray.
Yaa.
Meel xun bay maraysaa, meel xun bay maray. Waktiga iyo waaqicigaa soo dabray, meel walba waa herdiyey. Marka meel walba waa herdiyey. Xitaa wallaahi bilaahi tallay Xuutiyiinta, xitaa Xuutiyiinta xidhiir la sameeyey wallaahi, oo yidhaahdeen naga caawiya. Maxay naga caawiya yidhaahdeen? Somaliland ay yidhahdeen hey.
No.
Uu yidhi
Wuxuu yidhi macal airport. War iminka waxaad soo socotay iminka macal airportkiisa tushush nagu furaya, wallahi mobilkiisa tushush noo raacinaya haddana howlaha ku bixin.
Baaleefo.
Ku soco walaal.
Baaleefo, Baaleefo hadduu yidhaahdo berri soo tooso imkaa soo istaaray, ka warrama.
Wallaahi bilaahi tallaahi hadda ciidamada wallaahi hadda maanta istaafka wallaahi
Haddii intuu berri soo kaco yidhaahdo haddaa soo istaaray, ka warran shalow marow haddaa soo istaaray hadduu yidhaahdo
Sidee ila Jabuuti shaluu marow, sidee ila Jabuuti anaa yidhaa haddaan soo istaadhay ma ogey badi.
Nagu waalo baan odhanayna, nagu waalo.
Ayaba ma ogeenayna wuxuu kuleeyahay ku yidhi caayay iyo wuxuu ka daba tegaya
Diyaariya nagu waalo, inoo sii diyaariya nagu waalo hadduu yidhaahdo haddaan soo istaaray hadduu yidhaahdo.
Dee hadda Xasan isaga Xasan soomaad arag. Xasan eeg waxa waalaya mataqaanaa ciyaalkan la taliya ee booyadda xaarka iyo waxan yaryar ee hareerayaaca, waxaasaa waxay leeyihiin madaxweynaha la taliyayaashooda. Waa waxaasaa ayaa la taliya. Maalinba meel bay ka tuuraan. Maalinba odayga waxaa la yidhahdaa tanaa kacsan, arrintaa ka hadal way qarxaysaa. Iyaguna fayuus bay ku raadinayaan arrintaa. Madaxweyne haddaad ka hadashid social media meel kasta hadalkaagaas meel dheer buu ku dhacayaa, adduunka dhan bay ka dhacaysaa. Hadhow buu waahaye, hadhow buu lasoo fadhiistaa.
Niyow horta shalow marow ninka taariikho fara badan baa u baxay. Hadda soo istaaray baa u baxday.
Laakiin maya dee inaga horta maya inaga dee horta inaga
Shalayna qof baan ahaa baa u baxday, berrina qof baan ahay, saa dambena qof kalaa noqonayaa. Haddaan soo istaaray ninkan hawshiisu ma sahlana, ma garan.
Wallaahi maya, anigu runtii aad baanba uga helay arrintaa inuu Xasan marba meel isku qaado, marba meel isku qaado. Qoladii baa loo sheegay oo la yidhi qoladii Talaabiib baa la yidhi waa idinku soo socdaan. Markaasay yidhahdeen 20% bay haystaane, maxay doonayaan? Dalkaba kama taliyaan. Nimankan iyagaaba wada sirdoona waxay yidhaahdeen 20% bay dalka ka taliyaane, miyay waalan yihiin? Iyagaaba u sheegay oo yidhi 20%.
20%-ka xitaa way ka xishoodeen oo u badiyeen, 2% malaa u jeeday.
Dee markaasaa ninkii la yidhi soo kala jeedi, soo kala jeedi, Carabaha ka hadal, Carabaha, arrinta Carabaha, koolka Carabta gal, koolka Carabta, bariiska iyo baastada, caanaha.
Horta shalow marow ma maqli jirtay?
Yaan la keenin.
Walaal, shalow ma maqli jirtay ciyaalka oo isku idhaha shooladaydaad soo kulaashay iyo shoolada la kulaalin baad kulaashay iyo
Wallahi.
Xasan Sheekh bad ku jiraa ninka halkaa
War maxaad Xasan ka sheegaysaa? War Xasan maxaad ka war adigu war niyow Xasan oo daalana aad sheegaysaa. War wallaahi bilaahi tallaahi Afrika hadday isu soo bahaysato, wallaahi Afrika hadday isu soo bahaysato, dalkan aan cilaaqaadka la samaynay, wallaahi inaan cidi ag mari karin, cid kelmad xataa odhan kartaa ma jirto, one word, because nin waliba wuxuu ku leeyahay anigu waxa weeye shuumaa, nin waliba waxa weeye nin
Wuxuu ku tilmaamay group Xasan kaliya groupkiisa waa Al-Shabaab buu ku leeyahay legale waa libaax.
War Etoobiya loo soo dhex maray Etoobiya Fiqi oo lagu leeyahay miyaad arag? Fiqi baa waxa ku yidhi weli Etoobiya loo soo dhex maray, Etoobiya leeyahay caadi u duqeeye, Etoobiya duqeyso.
Wasiirka gaashaandhigga yidhi Fiqi, haa, wasiirka gaashaandhigga.
Afayeenka wey, afayeenka wasaaradda, waa afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa Fiqi wuxuu ku sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab oo uu iska dhigayo, maxaan ku idhaahdayey, uu iska dhigayo madax iska dhigayo, oo ay Xamar ku sheegeen inay tahay koox yar oo suudh xidhan oo ka tirsan Arsenal, wallaahi Etoobiya sheegtay, cid allaale iyo cid u jawaabi kartaa ma jirto.
Absolute wallahi, absolute wallahi bay
Haa, wallaahi bilaahi, afhayeenka u sheegay uu ku yidhi waxaad tihiin dad noocaasaa tihiin. Cid ka hadashay ma jirto. Waa la iskabaynaya, waa la iskabaynaya, waa la ogyahay.
Shalo marado in hablaha yaryar Facebooka nagala tirsadaan na awoodaa. Wasiirka gashaandhigaa naga dhigtay taasa noo caayaan le al-Shabaab washuuq ma odhan karo. Hablaha yaryar Facebookana waana caayaya, ka waran?
Waayo ha waa de meelahana laga adag yahay oo meelaha in la yidhaahdo, laakiin waa la ogyahay shooladaha madaxa loo gelinayaa. War inagu haddeer Geeska Afrika xabad dhuxul daba aynu keennay.
Wallahi naar baan cagaa u gelinay.
Maca carabtii baa qaylinay, wallahi maca carabtii baa qaylinay, dhuxul daban Geeska Afrika. Mid waliba wuxuu leeyahay ilaah iga badbaadi dhuxusha ay keeneen.
Shalo maro waxaan Haddaan naga waala caqli ma laha. Haddaan naga waalisaa uma calacalin sida Xasan Sheekh wuxuus waalo maanta noo calaacalo. Waxa keentay in naar cagaa noo geliyey.
Dee hadda Xasan
Turkiga baa wuxuu taagan yahay ku leeyahay waxaan aad noo keentay Xasan Shiikha waad wasiir ka dhigatay, waa maxay?
Ya.
Turkiga waa kula kaa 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 kaa. Markii la fasiray waxay noqotay Xasan Shiikha waxaanad wasiir ka dhigatay waa maxay? Rubcaro.
Kaale, qoladii halkan oo firdhiya qarinayso kule, marna Turkigu jiraa, marna Chinu jiraa, miyaad arag?
Horta qoladii Dhulbahantee maca Xasan bay ka waalna. Xasan u caawi wuxuu taagan Dhulbahantee ma jiro, wax jira ma
Maya dee.
Baan idin weydiinayaa ilaa maantana miidiyaha ku jirta shalo marayo. Maanta dee odaygii halkan joogay ee Firdhiye la odhan jiray, dee meeshana kama muuqanay, waanu joogay. Qaar badanoo macayagoo leh ninku waa maxbuusna waan arkaye. Dee mana odhan karaa caawa, waayo dee meesha miyaanu joogi karayn ile muu ma arkayne. Qaar badanoo macayagoo ka hadloo leh ninku waaba nahaysta waa maxbuusna waan arkaye.
War bay de xaaladda
Beri baa waxaa dhacday ii yara kaadi, beri baa waxaa dhacday maqlayaa.
Ha.
Beri baa waxaa dhacday nin wasiir doona oo dowladihii hore wasiir ka soo noqdayna Cigaal baa wasiir soo raadsaday, waa dowladdii Axmed Silaayo. Dabeedna Axmed Silaayona marna wuxuu dhoofaa London, marna Dubay. Hudheel buu degay oo xisho odaygu intuu soo noqonayo. Marka laasxaalad buu ka yimi, wuxuu doonayay in wasiir laga dhigo moogta. Maalintii dambuu Silaayo soo noqdo, deetana wuxuu aduu dee cid u geysi waayey moogta. Habeenkii dambe isagoo cidla fadhiya uu yimi ninkii oo hudheel hor fadhiya. Saa ku inaan maxaa ku helayoo oo nin Dhulbahantaa? Markaasuu yidhi niyo hudheelkaan deganaa cid iga bixisaan la'ah, 3 bilood baan deganaayo, wasiir baan doonayay markii hore, caawana cid hoteelkaa iga bixisaan la'ah. Firdhiye waxaa la ii sheega hoteelkii uu deganaa lacagtiisa cid ka bixisuu raadinaya oo Muqdisho ka soo ambabixiso, Laascaanood kusoo celisa. War ma garata?
Wareedhe, hortaan idiin warramee, ilaa hadalka waa la isku kordhiyaayo, warka waa la isku kordhiyaaye. Ninkii Xasan Shiikh caawi wuxuu taagan yahay wara ani ma aqaano nimanka aad sheegayso. Hadda wallaah Turkigi buu ku yidhi, Jaynii buu ku yidhi, cid kastuu ku yidhi, because caawa wuxuu sogaaday halka laga raacay Xasan Sheikh. Ilaa qofku waa inuu sogaaday halka laga raacay. Xasan banqiyaamaa laga raacay, soo mogi? Jin dagaagay baa kaga xidhay halkaa. Dabeedna ciddii jinkaa ka saari lahayd ayaa inuun dee ma garanaysaa la baadhayaayoo sheekadii waxay noqotay inuu idhaha maba garanayo, ma aqaano. No, Xasan Sheekh caawi wuxuu taagan yahay Somaliland waraa ani waa ictiraafsanahay, laakiin macaamiisharka bayna dhex mari karaa. Sheekadu halkaasay maraysaa caawa.
War abti waa sii baxaya.
Ya.
Habeen wanaagsan.
Waynoo habeen dambe, abti.
Sultan.
Yaaye, abti,
Mahdi Raabinta qolkiisi ma aadnaa balefow?
Abti, habeenkii markaan fiidkii kuu soo galana qolo kalaa ku shaqaysanaysa.
MC ma maqlaysaa?
Markaan soo shaqada ka soo baxana waad seexanaysa.
Ya. Waar MC balefow.
Talo barow.
Qolkii ma nahnaa Mahdi Raabi soo fur.
Mahdi dee usoo fur, abti, usoo furtee.
Inoo soo furaba.
Anaa idiin soo furaye cabaareeso ii kale saacad. Okay.
Haye haye haye, mahadi waar waaye shalo mara waa gudoomiye.
Igu darsada, igu darsada dee horta saa ii soo raacdaan.
Mahdi.
Haye, haye.
Mahdi mahdi waxaa
Ha.
Mahdi raaca, Mahdi raaca, waa idin salaamaya, haye. Ah.
Marka arrintu waxay maraysaa, Muuse, yaad nagaga tagtay, aduu hadda yaad nagaga tegaysaa.
War naga tag, naga tag, war naga tag, war naga tag, balaa yahay, war naga tag, balaa yahay, war naga tag. Tegaya waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabta sharafta leh, meel kasta daafaha adduunka kala joogtaan, waxaan idinkaga tegaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Inta meesha joogta qolkana soo follow gareeya, wixii macluumaad ee cusubna nala soo wadaaga. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin.